Waxaan ugu haysatay 3 bilood, waxaan nahay biyo la'aan, wax biyaha nooma soo dhicin, ayadoo biyaha ay la ogyahay inay nadaafadda dhan ay yihiin oo xoogaata musqulihii falaash loo la'yahay, oo dharka waxaan ciyaalka ugu dhaqano aan la'nahay, oo biyo nadiif oo ilmihii cabaan ay la'yihiin. 30 shilin jirgaan biyahan kusoo gadanaan isticmaalna. Marka biyo la'aanta dhibaato aad u weynaa naga haysato. Biyo la'aanta waxay ahayto nadaafad darro iyo cudurro iyo dhibaatooyin badan ay ka dhalan karaan. Marka waxaa naga haysata dhibaato aada u weyn xagga biyo la'aanta. Waxaa laga keenaa masaajid oo isteedka dhexdiisa ku yaalo aa laga soo iibiyaa. Aniga hadda shan qofoodaan ka koobannahay. Waxaan soo gadanaa yoomiyo 7 jirgaan, 6 jirgaan oo biyaa, saasna way nagu sii yaryihiin. Waa qarash biyihii xoo hayta intii cidda biilka loogu talagalay, qarash culays soo fuulay waa. Annaga hadda alxamdulilah dad badan aan ka fiicanahay. Dad xataa waxaan maqlayaa jirgaan biyaha meelo 80 shilin ay joogaan. Guryaha ceelashalana annaga dad iska tabar yaraan nahay, ma awoodna, kama bixi karno. 40,000 oo 50,000 aa lagu kireeyaa, ma ka bixi karna. Marka annaga biyaha dowladda noogu jiro, biyihii dowladdana saanay noqdeenba. Meesha biyo lagu waayo nolol uma taalo, nolosha dhan biyo ay ku xiran tahay.